Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walaad joogtaanba kusoo dhawaada xubinteenii iyo falanqeynta oo maanta uu istuudiyaha marti noogu yahay Sheikh Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ku magac dheer Sheikhul Axmed. Cabdirashiid, ugu horeyn waan kugu soo dhaweyneynaa, waananu kaaga mahadnaqaynaa ajiibka aad naga soo ajiibtay codsigeega.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa inaad isoo casuuntaan.
Sheekh Cabdirashiid waa siyaasi madax bannaan oo inta badan ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe iyo qaaradda Africa, gaar ahaana geeska. Bal Cabdirashiid, waxaad faahfaahin buuxda naga siisaa xaaladda mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana xaaladda maalmihii u dambeysay saameynta xoogan yeelatay ee dalka Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wamawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii waanu idin mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh. Bacda daalika, nimankiinaa yaryari way xushmaysaan waana ay qadarisaan. Baaraka allahu fiikum. Anigu Jabuuti waa waxa weeye dal aan iyo dad aan in badan ku noqnoqday. Waa dal degan, waa dal hore u maray. Macna male ninkii Cali Guhaad ceeb marmariyaa buui, macna male. Ninkaa madaxweynehee dalkaa jooga horta taasuu aniga iila jooga. Ninkii ceeb marmariyey Ismaaciil Cumar Geele wuxuu iila mid yahay beydkii uu tiriyey ninkii gabayaaga ayuu yidhi: "Macna male ninkii Cali Guhaad ceeb marmariya." Soo mid maaha? Waxaan kuu sheegayaa, adeer, inankaygiio dhulku Ilaahay siduu wax u dejiyey. Dhulku waa xeeb iyo banks of the river ayuu civilizationku ka bilaabay. Civilizationka la yidhaahdo Sayla waa xadaarad guuna. Xadaaraddaasi ayay Jabuuti ka dhex abuurantay ilaa Awdal, ilaa intaynan, ilaa halkan. Xadaarad baa taalla fog oo abtirsanaysa, waana meel xeeba. Mudaharaadka iyo waxay qoonsadaan waa dad maarayn karaya oo ilbaxnimo ku maarayn karaya oo ilbaxa. Balaayo iyo baas haysataa oo aanu iminka arkaynaana ma jirto. Soomaalidu se waxaad tidhaahdaa: halkaad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtay. Ninkan la leeyay wuu xidhan yahay iyo xaajadan iyadana in hoos loo eego wixii lagu buunbuunayay iyo wixii iyo musqul buu ku xidhan yahay iyo baranbaraa fuushayna. Dee aniga caqli gal ilama aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan leeyahay arrinkaa hoos u eg. Soomaali waxaa tidhaha: kor fayow baa la dhowraa, kor fayow. Adeer, Jabuuti way fayowday, in la dhowro oo wixii mudaya laga eego. Horumar ballaadhan ood arkaysana way gaadheen. Weelkii ay haysteen xoolo nool lamay dhoofineen, macdan iyo betrool lama haysane, dekeday haayeenoo dekadiina way iibiyeen. Waxaan leeyahay, war Xamartaa degila ku cibro qaata reer Jabuutiyo, isha Cali ka laalaada. Doorasha idii soo dhawo, arrimaa jiro, dad kala dambeeyaa tiine, dee la tartama ninka amba labaatana jooga amba ninkii dee la tartamoo ka hela. Markuu ka degi waayo kolkaa dee arka, inaguna waanu idinla arka.
Sheekh Cabdirashiid, adigu inta badan si gooniya waxaad uga hadashaa siyaasadda Bariga Africa. Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada ugu nabdoon guud ahaanba qaaradda Africa iyo Geeska Africaba. Horumar ballaadhan oo dhinaca horumarkaana way gaadhay. Saameyn intee leeg ayaad u malaynaysaa inay ku yeelan karto banaanbaxyadan maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay?
Adeer, banaanbaxyadu saameyntu dee waxa weeye, horta meeshu waa meel kulul. Hargeysadan qabow iyo Boorama iyo dhulkan dee maaha, hafibaa ka dhacaya, hafigaaba horta kala eriyaya dee. Laakiin mudaharaad Dee wuxuu xumeeye mooye, waxaa soo gelaya tuugga, waxaa soo gelaya ka kale, waxaa soo gelaya xayraanka. Dee markaa wuxuu xumeeye wixii waa la isdhex yaacaya, laakiin dee waa dawlad dhisan oo sida loo kantaroolo ya dee u habaysan.
Adigu muddo waxaad joogtay dalka Jabuuti oo aad kusoo noolay. Bal waxaad ka warantaa hanaanka hogaaminta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waan tagaa, korta in badan kumaa noolayn, laakiin waan tagaa. Waxaan ku leeyahay dad aanu saaxiib nahay oo hel sharafa. Intan joogana aada iyo aad ayaan.
Laakiin xaaladda iyo siyaasadda
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan u arkaa nin degan oo odaya oo tallaabadu qaadaya garanaya, degdegina. Waad iga dayn lahayd. Anigu waxaan ugu mahadnaqayaa, waa dhaweyto ninka la yidhaha abwaankee Cabdiqays, dhowr goor baan tegey, buuggiisii baanu ka daafuray, anaa barnaamijka watay. Inta ugu yareen caawa uguba kuba ammaanaya waxa weeye, aniga iyo odaygii iyo buugaagtii aanu sidanayba, buugaagtiina isagaa naga qaatay oo 2000 oo buug halkii ku qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti nala soo dhaweeyey. Dee adeer, intaasaabana abaa lagu hayaa. Maxaa kale daydaysaa Maxamed Dante? Waa nin asala oo ibna asala, annagaa kule.
Bal ka waran doorasha dalka Jabuuti kusoo food leh, maxaad iyada arrinta kala
Dee doorashada waa aniga ku horreysiiye, hala tartameen. Hadday ka helaan uu ku dhego, dee waar iskaga tag baan odhan.
Xidhiidh dhow oo aada u wanaagsan oo qoto dheer baa ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Jabuuti. Sidoo kale dhul wadaag baynu nahay. Bal ka waran.
Dee waa tii iminka cisho dhaweyto idinkaaba wariyaale sow ciidan aynoo soo tababartay un ka soo bixin iskuullada Jabuuti ee ciidamada lagu tababaro ayuu ka yimid oo laga yimid. Xuduud dheer iyo walaalnimo dheer iyo xidhiir qoto dheer oo dhaqan oo dhaqaale oo ijtimaaciba oo siyaasadeed baa dee inaga dhexeeya. Dad kala jaadaba maaha, may fahamtay?
Waay, ugu dambeyn, adoo chancekan ka faaidaysanaya, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Jabuuti, shacabka Somaliland iyo weliba madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo kan Somaliland, Muuse Biixi Cabdi?
Shacbiga Jabuuti waxaan leeyahay deganaasho wax ku doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leeyahay geel duq baa loo tumaa, geel duq baa loo tumaa. Jabuuti oo keliya uma tiide, maanta Soomaaliya aday ku eeganaysaa meelay joogtaba. Hadalla maaha. Wixii deelqaaf lama waaye, miyirka ku wad oo u qabooji. Dad badanina way qabaan, anna waan qabaa in meeshaasi ay barkulan tahay. Ka Xamar ku yimaadaana wuu ku nastaa, ka halkan ka tegaana wuu ku nastaa. Taasi mid ma tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku celceliyey inaanu nimankaa haddana siduu saa u leeyunbuu wada hadallaa nalagu qasbayaa oo cid baa na qasbaysa. War cidina na qasbi maysa, madaxweyne, adiguna kii gooyey baa tahay. 17kii sarkaale wax sir walba waanu ognay. Sheekh baashii Burco markii la goynayey taladu u go'nayd baad ka mid tahay. Hadday ku dhawaaqi waayaan inay siday doonaan yeelaan.
Waxaad ku Boorinaysaa markaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan ku boorinayaa wadahadal Farmaajo maana ma rabno, hanaguna ducduucin, adna hoosta waxba ha ka dooni. Soomaaliya iyo xukuumaddii Farmaajo iyo xildhibaanadii waa arkayseen golahii ugu dambeeyey ay iskugu yimaadeen, sawixankii iyo buuqii iyo nimanka baarlamaanku ay ugu kacsanaayeen Farmaajo iyo xukuumadda Khayre. Waxa weeye taasi waa meel.
Waay. Shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka federaalka Soomaaliya Banaanbaxyo ayaa ka dhacay, shacabweynuhu ay dhigayeen oo lagu taageerayay madaxweynaha dowladdaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal saameyn siyaasadeed oo noociya ayay ku yeelanaysaa arrintaas?
Miyaa lagu taageerayay mise waa lagu diiday?
Waa lagu taageerayay, isla sidoo kalena baarlamaanka ayaa lagu dhaliiliyay hanaankii ay u maamuseen isla markaana ay ula dhaqmeen madaxweynaha dowladda federaalka.
Waxa la yaala waa dad dhidar onkood kiciyey weeyi. Hay-addii sharci dejintu ee dowladda dowlad kusheegu waxay sameynaysay iyo firimbiga la tumayey iyo qaylada iyo orka ayaa ka rasmiya. Taana waxaa keenaysa doorashada doonaya inuu muddada. Anagu waxa weeye hadalka falanqaynta, ileen waxaad tiri wax falanqeeye, halkaa horta wax wada hadal la yidhaah iyo Xamar iyo xaagaan la hoose midna ma jirayso, mana ogolin.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu kusoo afeeraynaa xubinteenii falanqeynta oo maanta stuudiyaha uu marti noogu ahaa Sheekh Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo loo garan og yahay Sheikhul Axmed. Sheekh, waanu kaaga mahad celinaynaa sida fiican eed nagu timi.